Ukurey waa ukurey, ukurey waxay ka tahay isheeg.
Qof kasta oo MJ oo Puntland ka yimid fakatax oo dhahooyaa fakatax.
Ya.
Waxaas wax ma taraysaa baay. So anigoo Somaliland ka soo jeedaba, awoowihii iyo abtigii gabadhii yaraad intay uureeyaan ay dileen ay dhibka u geysteen, waa aragti, waa lasoo dhigay, waana la falanqeeyey.
Wallahi waa Sharaf iyo naamus
Soomaali oo dhanaa falanqeysay. No face abay, meeshaan Soomaaliya crime uu ka dhaca, dambiyo waaweynaa ka dhaco.
Beel annaga ma ahaano abtiyaasheena Abgaal waxaan ku soconaa anii Fartuun.
Taasaa la rabaa abaayo.
Qabeena ma aha, annaga open mind aan
Dambiga raadina abaayo. Fartuun waxay difaacdaa dadka masaakiinta eh.
Qabiil maa ku raacay aba yowm alqiyaama, qabiil maa ku raacay tatacaarifin.
Qabiil qolkan horta waxaan ku jeclahaybo reerka wax sameeyaan Soomaali weyn, qofkii dembi kale waa lagu soo saaraa, inta waa lagu keenaa. Dadka meeshaan isticmaalana waxay jecel yihiin cadaaladda.
Walaahi dad badan beelo cadaaladda, dad badan maaragta markay ayagu ku timaada cadaaladda way ka cararaan fakatax.
Annagana waa ku falanqaynaynaa mana fakatax tirahdid.
Cadaaladda walaahi dad badan fakatax ma ogola cadaaladda Soomaali inta oo lagu hayo. Horta ani midaan ka yaaba Xaliima calool kuusay, adi waxaa qiimo leedahay ma lehe. Ilmo markii la faro xume, ilmaha u istaag. Qabiil wuxuu kugu falaayo male, qabiilna kuma jeclo, nin Soomaalina kuma jeclo ee ilmaha u istaag. Xaliima calooley, ani intaasaan fahmi waaye.
Waa aragtay, mar walba ciyaalkay difaacaysaa.
Maasha Allah.
Maasha Allah, haye.
Ciyaalka masaakiin waa.
Gabar miskiin la dhibaateeyey way soo dhigaysaa, waxay leedahay gabadhan cadaaladay u baahanta.
Nimankii baa soo cunugtaas.
Maasha Allah, qolka keli waay aan arkay oo qabiilka waxba ka ahayn, nothing, qabiil agteeda waxba kama way forjeene ilaahu ma xataa soo qabaneen.
No, Abaayo, maxaa i tiri? Haa, macaanto reer Puntland baa runta ma rabaan walaalaheena.
Abaa runta waa loo sheegaa, ilmahan waxay u baahan yihiin cadaalad.
Caasho yar, haa abaayo, horta Puntland abaayo waxaa lagu kufsiga waa jiraa, waxaa la bartilmaameysadaa dadka masaakiinta ah aan dadka iska celin karin ee qabiiladooda u doodi karin, dhiig u samayn karin. Waaga hore way jiri jireen gabdho la kufsado, dagaalaa dhacay because nin laandheeraa walaashiis lama kufsan karo. Dagaalaa dhacay, waxaa la yidhi xalka ha la dejiyo. Marka jareerta madhibaanka dadka ku hoos nool ee masaakiinta ah abaay mogi naag ma jeerteena abaay dhicid iska daaya, taxsi korkeeda saar lagama
Naag Dhulbaantoo la kufsada xataa weli ma.
Dhulmahante sheeko, Dhulmahanta abaay asaa awood leh.
Alla wiilkii ma xasuusatiin oo wadnada?
Hal gabara waxaa jirta hooyadeed Dhulmahante aheeday oo hooyadeeda Dhulmahante alyiri, iyadana shiiqaalay aheyd. Gabadhaas maxaana ka raacay? Midda ka raacda ma maray kartid, midda ka raacday gabadha siilka xabadda looga dhufi jiray.
Allaha, gabadha.
Laba nin aa ku dhintay, mogido?
Xasuustaa. Facebook.
Laba nin, nin Dhulmahantaa ninka dilay, mogido?
Aadaal aada.
Ilaa hadda Dhulmahantii ma jeerteen isma jeclo, mogtiin horta. Hawiyaha noo soo raacdeenaa layidhi baastariyo soo dhe anaga abtiya una.
Maasha Allah.
Dhulmahanta laakiin dhulkiisa ilmo laguma kufsado.
Ma horta ma xasuusataa wiilkan oo joogo
Iyo dhanka Isaaqa way yar yihiin.
Fartuuna, wiilka ma dhibaanka oo Sweden jooga ii sheeg, Cimraan.
Haa.
Markuu wiilka ula ololeynaya ma xasuustaa wiilkii la kufsaday?
YouTube-kiisaaba hawada laga saaray.
Waa markaasay inta qolalka soo furteen ay dhaheen waa beentii, waa beentii, waa dhadha, waa dhadha. Alla ilaahayow, maxaa maalintii yowm alqiyaama war jira qabiil.
Dadka diintaa ku yar noo abaay, diintaa ku yar.
Walaa diintaa ku yar.
Qof haddaa aragto ma nax adi fiiri, adi waa la yaabaysaa, feelinka hooynimo hataa ma hayso.
May ma hayaan.
Kulli baadiyaa laga wada yimid, ma feeling dhan ma laha. Qofka markuu insaan yahu feeling leeyahay, maogtahay?
Yes.
Insaannimadiyaa laga dhintay, qabiilkii baa la daafacayaa. Waxa waaye diintaa yar.
Daafaceen.
Diinta aad u yar. Diinta wax celisa, maogta?
Ilaahay xamar meel Maba aadinba xamarkeyga le kusoo ku naqnaqaa.
Insaannimada. Insaannimada.
Xamartaada ku dhaanta abaa, meesha qabiilkaaga ka soo jeedo weligeed kasaa loo siiyaa.
Fartuuna, waxaan rabi lahaa aniga qabiilada xoog oo waaweyn ayagoo hal mar ay kufsadaan hana tusiyaano ilmahooda no.
Uf waay amiiroy, buf hal ma ka jiro.
Hana tusiyaano iyaga, muxuu ahaayte, ilmaha oo masaakiinta kaliya ha kufsanina, na tusiyano.
Qabiil markuu fiiri ah, qabiil markuu isdagaalo ee gabdho iska kufsadaan, ay dad iska dilaan, kaas maa la dhahaa dadaa la kufsada? May, dadkan dagaalaa ka dhexeeya, wax walba isku sameeyeen, mogta? Kaasoo kalaa noola soo qaadanaa, fahma idinka.
Annaga noo keeneen maxaad masaakiinta iyo barakacyaasha oo dadka oo ammaanka idiin soo doontay nolosha ha kufsanine, dadka waaweyn oo feer waaweynka oo maha degan kufsada, manaa been sheegaynin.
Maya, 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 isma kufsanayaan, wayba ku heshiiyeene. Inta waxaa lagu leeyahay habeenkii buushkaa lagugu soo dhacaa oo qaxootiga.
Ma dhibaan haddaad, ma dhibaanow haddaad nasab tihiin oo dasal iyo asuul leedihiin, reerkaanaytood ilmihiina iyo dhibaatada idiin geysanaya, war naf isgalsha, nafsa hal maray go'daha adduunka, amba nolol ku jooga amba adduunka ka taga.
Afar nin oo haddii oo dadkii ay dadkaas kufsadeen ay jareerta iyo intay nafta ag dhigi lahaayeen, nabadaa la heli lahaay.
Hay, bal wiilka ka war maskiinka ah oo Kenya asoo joogo oo cabsanaa, ka war alla handada nacladidii ku dhacday. Wallaahi nimankaasaa ku yiri oo dadka handada inta lasoo qabto ikoo la koraa camera laga soo duubo TikTok adduunka lagu soo yaaciyaan jeclaa lahay. Ani nimankaas inta la qabto wiilal geesiyaal hoos Soomaaliyeed
Car hadalaa leeyahay horta hooyada iyo aabaha inta guriga joogta.
oo media ka dhaqdhaqayhay oo ku faanaya inay ilmaha kufsadaan, inta la qabsado iyagoo oo lagu siisiiba laga soo duubo video, naclata ku dhacday ayaga.
Walaalayaal, mid kalaan ii sheegaa, jareer weynaha oo
Haddaana nimanka, haddaana dadkaasoo lasoo la kufsanin oo video laga duubinaan ku dhahay, ma joojinaya reerkan kufsiga, ayagoo niman waaweyn oo aq oo muxuu ahayto sharaf leh oo sharaf raadsanayaan, ayagoona laga duubin video, wallaahi aan ku Telegramka lasoo dhigin, dadka maba neebsahayaan, maba dhaafayaan masaakiinta. Wax Ilaahay ma ka cabsadaan, mogta ceebtay ka cabsadaan markiina ikoo la koraayo oo maxaad lasoo duubo waay kuba inta laysu qabto.
Laakiin wadan dhan oo in islaamka ilmahooda la dhammeeyo oo ku heshiiyeen.
Dadkooda magaca leh, dadka magaca leh ee ku faanaan in video looga duubo waay dadkan Taasay ummadda ku dhaafayaan, Fartuune.
Abaayo, carabta maaragtay dadka carabka ahaa cunuga laga dilo sida loo xushmaynayo.
Haa, beybigii yaraayo oo askariyaa ku qayliy la dhahay askariyaa.
Meeshaan ka kacona abaayo, meesha waxaa lagu dhibaateeyaa oo dadka yaryarkaa waa Caasho. Caashana waa naag ah malesmuug, waxay ku cid tahay, way taqaanaaye murtimaal.
Haa, yar, haa, daaroodka yar yar.
Murtimaal daaroodka yaryar waa leelkasay ku qaaraan yihiin, waa hataa ma aha.
Ma rabaan dadka xoogga muu tegi karaan no?
Adi leelkasala wax lagu yeelo ma aragti?
Way ka cabsanayaan leelkasa, way ka cabsadaan.
Warsangeli Diraa degan horta, mogtii Boosaaso dira u badan.
Dabadaa laga qaraaca, ilaaha ilaa
Dirta gaadsanka dirta Dira degta moogta Boosaaso, dirta degta hataa lama taaban karo, mogtiin?
muu tegi karaa ilmahooda. Ma taaba karaan, dadka xooggale way ka baqaan. because la koraa la keenaa no.
Haa, waxaa lagu taabtaa Hataa maogtiin nimanka Boosaaso ee meesha laga raray inay dadka masaakiinta ay biyaha ku gediyaan, maogtiin?
Wallaahi.
Ya.
Haa, dadka tahriibayaasha ma lagaaga sheekeynay?
Horey u baabiyeen ummadda badda say ugu shubayeen.
Alla Doonta horta waa maqlay doonta.
Aniga nin aan la sheekeysan jiro dirshisha wuxuu ugu dhahay ma seexdii ugu dhahay habeenka Holan oo iga soo wici jiray. Wuxuu dhahay doon baan Hawiye u badan uu yiri, iyo jareerta iyo eelaayda Hawiyaha. Wuxuu yiri naagta Hawiye markay tahaan aragno, naag Hawiyaha takor, wuxuu yiri oo uur leh oo laba cunug wadato aan badda ku rido dhahno.
Laa ilaaha.
Cunugaan badda, cunugaa qaylo badnaa yiri, markaasaa badda ugu riday, markaasay qaylisay, markaasaa iyada kusii ridow dhahay.
Allah ilaaha.
Markaasaa wuxuu yiri cunugin hoolkaas ugu riday. Mid kalena hoostaa lagula jiraa, doonta hoosteeda lagu kufsanaya dadka dhexdiisa. Waraxaana baayo walaxaa nagala gooy inta la dhahay dadka laayeen mugdo meesha ugu dadlaayska badan leh Boosaaso. Bismillah, diintaa ku yara baayo ayaga iyo reerahan kale.
Hadalkaas waa maqlay oo doonta inay dadka ku daadiyaan badda. Run miyaa abaay? Masaakiinta Hawiyaha.
Haa, wallaahi.
Ani waxaan ka arkay Facebooka nin dhahaaya anigaaba ku ridi jiray. Ma arkeen kaas?
Ma arkin ani.
Anaa arkay.
Anigu wiil Holan
Ilaahay rasuulka asaa afkiisu ka qirtay. Abaayo asagaa isku kashifay, wuxuu dhahay dad badan ayaan badda ku ridi aan kasii maag ugu
Adi intee aaday qayaamaha marka naarta Allah kugu fogeeyay hal dhaho.
Weliba ayaamihii hore zaa'id u darneeday, Hawiye waa kurida kurida.
Haa, waxaa qabuuraha Hawiye u bixiyeen, qabuuraha Hawiye.
Haa, dadka jareertii lagumaba ridi jirinba, waa la kufsan jiray.
Qabuuraha Hawiye u bixiyeen badda dhexdeeda.
Haa, naag wuxuu yidhi uuray laheed oo dhahay cunugeeda qaylo gaaja haysay.
Lacalad kugu dhacda waa hadlaa Markaas baastarka.
Ayga aamusintaa. Aan ku ridoo dhahay, ayadana wuxuu yidhi qaylisay, aan ayadana ku ridoo yidhi, markaa xoogaa soconana cunugaan ku ridoo dhahay.
Astaghfirullah.
Amba waa leenan ciribtir. Hadda fiiri, qof cidahan waxay aaminsan yihiin koodii baadiyaha ka imaaday Xamaraa nagala buriyey aaminsan yihiin. Mogtaa beereenaa la dhacay, guryeenaa la dhacay. War dad lamid yaroo qaxeen waa meeqa dadaa qaxday, meeqo dad Abgaal ahaa guryahooda ka cararaya qaxaayo.
Amar maxaa guriga ku lahaayeen? Guri meesha ugu jira ijaara ku jira, guryaha dowladda ku jiri jireen.
Marka may guryo way ku jireen.
Cabdicasiis Afar xabaa jaajii joogi jirta.
Marka baay macaanto diintaa ku yar.
Amiiro way ku lahaayeen.
Way ku lahaayeen, way deganaa, lama xaqiri karaa baay.
Amiiro way xanaaqday. Ilmaha ka dhaxday, ilmaha badda lagu guray ka xanaaqday.
Guryaha way deganaayeen. Maya baay, Siyaad Barreba bilaash looma ridin mugido.
Aniga naagaha siilka waaweyn oo dabada waaweyn lama kufsadaano. Ilmaha maxay u kufsanayaan? Maxay naagaha maxay u qabanayaan? Maxay naagaha kufsadaan?
Abaay naagahooda abaay fiiri naagahooda naagahooda Abaayo, naagahooda abaayo, xurnimo kuma soo korin.
Naagaha futadooda kareemka isku caddayaa jidka oo dhiikihaya tigda ka niikay may kufsadaan.
Aniga habrirtay qabi jireen hadda kahor oday iska maskiinoo reerahaasaa qabay. Markii dagaalada dhaceen baa la wada xaggaa la geeyey, wiili gabaray u dhashay, wiil yaroo 5 jira. Waxaa la yiri odayga wadnaha istaaga, waa ka wada abarta, waa qalaynaa la yiri. Soo u sheeg hooyo waa lagu qalayaa uu yiri. Markaasay naxday habartay, soo carartay ee waxay imaaday wiil leelkasa ah. Leelkasaha dad nasab ah waayaa, qof Hawiyo dhibaataysan markay arkaan way soo daayaan, way soo badbaadiyaan, maogtihiin leelkasaha reerka la yiraa.
Daaroodkan ayagaaba u deganaaba isleedahay, ma aragta Fartuun?
Ayaga ahaa, ayaga ugu dad wax barteen waa. Markaasaa intay soo carartay aa dhankii sacadka la keenay, wiil leelkasaa soo bixiyey, ay gaari kusoo Beledweyne imaaday, Xamar imaaday, iyadoo labadii cunug hadda ilaa hadda habrirtay nin dagoodiyaa qabo, waxay degan tahay Nairobi, laguma sheegi karo. Wiilii gabaray u dhashay marka.
Tii dheereeday ku dhigeen miya Fartuun?
Haa.
Koola isoo gala noo sheekada.
Iyagoo waxay tiri qadda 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 u egay tiri, waxay leeyihiin tiri allah mahawiyihii baa saano cad. Habarirtay waa caddaha, ani iyadii cad.
Hooyo.
Hooyada sii dhashaa tunni ah. Markaasa mahawiya saano cad halla timahada. Markaasaa niman oo futo waaweynay tiri, dacas cala miskiin wato iyo naago qad cagaaran hadda is cadeeyanay tiri habarirtay naagahan cagaaran maada meesha dhex tagay. Meesha haddaad tagtid foolxumo aabaheed qad cagaaran waxa aad arkay sidoo cadcad waa waxa dadka ama dhibaanka iyo warsangeligan iyo dhulmahantahan iyo mogi reerka ma caddo.
Okay.
Reerka dhan ma arkin, waa isku wada madax egyiin kulli, Nasteexe Indha iyo ayaga iyo Maamulyo isa iskugu madax egyiin, ma arkino.
Wallahi madaxya dheerdheer macalinimankood madaxyadaasay leeyihiin.
Haa, kulli madaxyahaas inay leeyihiin dhadheer marka.
Fartuuney, maanta maanta ugu socotaa reebtigii
Beel Beel istaarey.
waryartay waay.
Fartuun.
Beela Fartuun iska daa wallaahi bilaahi.
Hooyada Cisaan Xamuud waaye. Iskurone hooyo Cisaan Xamuud waa bahdi Roble waaye.
Ha, maasha Allah, tabaaraka.
Maanta waa lahayaa.
Abtiyaashayna saa u jafayna.
Maxkamaddaa saaranahay maanta.
Labadeena waana dhal aniga iyo Fartuun markaan jafayna.
Maxkamadii waa Maxkamadii marmar weji male.
Beelo. Beelo, waa inaa madaxaaga la fiiriyaa, adna madaxa saas ma u dhudhuuban tahay mise waa dhedheriyey?
Madax bursa haa.
Horta abaa waxaa ka
Qosolka iga dhameeya.
Fartuun madaxeesa wallaahi.
sheegay.
Meel quruxley waa, maasha Allah.
Abaa walaa reerkoo dhan waa wada masteexa indho.
Weligeyba madaxoodaba u fiirsaday ilaa amarkiis. Qosolka iga dhamaysta Fartuun wallaahi bilaahi.
Oo dhibaato dhacdo waa in la karbaashaa sida edab loo yeesho. Fartuuna ku soco.
Mideeda kale abaa reerka gabdhaha aad bay u bahdilaan, moogtiin horto. Gabdhahooda waxay ku leeyihiin markay kula caytamaya TikToka fiiri, adigoo kontonleeya oo naaga, ani naag ma dhihi kari moogtaa waxaase. Kontonleeya nimankooda saas ku dhahaan. Marka maxaad ii sheegaysaa, cano xun baa kaa jeexan waayo, adigoo kontonleeya oo daciifa waa, waa." Iyagaa saas loo yeesaa. Ani maanta oo dhan kontonleey ma iga soo baxayso, naag inaan yeesa lagama yaabo.
Walaaley,
You know why? Xurnima kusoo koray.
Sug sug, hal su'aalan Fartuun ku weydiinaa. Saliidda oo intayna bilaabanin BD saliiddiisa intay bilaabanin 2010-kii iyo saliidda waatay nimanka hoos guntiga isla galaaya, ma xasuusatiin? Abka la isugu dirdiri jiray oo saliidda iisoo qaba dhahayeen. Ya. Walaaley, ka waran, waaba naga ilbaxsanaayeen annakana saliidda.
Ciddaa ilmaha laa ilaaha illa Allah, waxdaa maxad gaaraysa ciddaa hurhur.
Beelay Fartuun, ma fahantay? Fartuun Americo.
I know diidi.
Ma fahmay saliidda.
Waa fahanay.
Saliid qumbaa la dhahaa baa, waa la yaqaana saliid qumbo.
Waayahe hooyo, ani waxaan kuu
Anaga biidhiriyaa ku ilbaxna, laakiin waagaas
Maya, kaaskii baby oil waay kaas, saliidda ilmaha waa iska dhaaf tan, laakiin qumbo waay.
Maya. Yacni waan yaabaayaan ku ir, waxaan ku yaabay.
Biididii ayagaa bareen dee, biididii ayagaa bareen.
Wadaanaan dhihi jiray markaas, ma fahantay?
Ayagaa bareen Ah.
Meelaa u qaadaan waa ilaahay diinta.
Beelaha ka daran ka dartaba.
Fiiri, ayaan xisi orfane inay dhimato mogtihiin, dowladda oo Maraykanka ay disho mogtihiin.
Run miyaa abaay horta warkaas?
Australia dishano, dilaa lahayno because abay fiiri, diintay caynaysaa, waa la waardiyeynaa, lacag badanaa dowladda uga baxaysa Maraykanka. Holland waa isku soo masaafuriyeen, marka waa qasab, waa in la dilaa.
Qarashkaaga.
Ah, waa
Xagee lagu dilay habartaas?
Australia soo aaday, eelaboorka kama digina la yiri, laakiin diyaaradda Australia waa soo raacday.
Ayaan dhexaas mida la dilay ayaa la dhahaa, iida loo malaynaya gabar.
May, maaha, caadi u dhimatay.
Iyada waa la waayaa layiri, run miyaa?
Waa la la'yahay, way dileen de, way dilaan gaaladan because abay lacag badanaa ku baxdo.
Waa naagtaas adduunka qofaan ka nacbaa mala wejigeeda saa u
Security badanaa ku baxdo. Holland way iska soo
Maya abaa Weli afiiri abaa, fiiri midaa ku sheegaa horta, Fortuna iyo Iskurona ani midna jecli.
direen mogtahay.
Waxa dekanada la dhaho maaragta qofka haddaa rabtid, diintii waa ka baxday, just meesha rabtid aad is up to you, aakhir ilaahda ku cadaaba, ani maxaa naga galay? Laakiin cayda iyo quranka naagtaas afkeeda ka baxaayo iyo rasuulka sal alay slam ee u gafaysay.
Sala Allah alayhi
Wallaahi naagtaas waxaan dhahaa sharmutadaneetoole, bal waxay rabtaba ha ka baxdee, maxaa daba dhigay?
Wala foolxuma isla noqota xataa.
Cay foolxumada.
Gabdhaha islaamaadkana way cun jirtay.
Alla wejigeeda maaragtay. May, wejigeedana maaragtay abaa nacladsa ugu dhacaysa ee wejigeeda wuxuu noqdaa kab.
Waxaa la xaafid quraan waayaa layiri, mogtiin gabarta xaafid quraan waayaa.
Asa
Ha ha ha, Xirso orfane.
Laa ilaa alla, habeen dhaweyd waxaan dhegaystay gabdhaha horta adduunya gadoonaan joognaa kow dheh, gabar ah oo af carabi ku hadasho oo diin.